Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya oo halkan aan kugula wadaagi doono. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah kulan shaki badan uu ka taagan yahay ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha waddanka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaase xilligan isku keeni kara? Ma dhabbaa arrinta Koonfur Galbeed in laga wada hadlayo? Ma dhabbaa in arrinta badda laga wada hadlayo? Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay saddexdan hogaamiye iyo waxaa isku keenay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo uu la shiray Ismaaciil Cumar Geelle talooyin inuu kasoo qaatay mucaaradka ku eedeynayaan, talooyinkaas oo ay ka mid yihiin in xukunka uusan marnaba ka degin, xukunkan uu iska sii joogo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil saldhigyo ayay ka samaysatay aagga Berbera. Wargeyska caanka ah ee Bloomberg ayaa sir badan qarxiyey. Maraykanka ayaa sidoo kale saldhigyo halkaas ka furanaya, waxaana la filayaa in dhowaan laga weerari doono Xuutiyiinta oo dagaalka Iiraan ku biiri doona. Haddii Israa'iil halkaasi ay gantaal ka tuurto, Soomaaliya oo dhan ayaa loo yaabaa. Somaliland saaxiib dhow ayay la tahay Israa'iil, laakiin Israa'iil saaxiibtinimadeeda waxaa eeday wadamadii Khaliijka ee muslimiinta dabar goyn jiray ee dhibaateyn jiray oo maanta dukum daakum laga dhigay dhaqaalahoodii, meel ay uga laabtaanna ma taagna. Haddaba hadalhayn ayaa ka taagan iyo cabsi xoogan haddii Israa'iil saldhigyadeedan weerar laga qaado waxa dhici kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada. Waxaa jirta arrin musiibo ah, khatar ah, yaxyax ah, taariikh madow oo qormaysa in Israa'iil ay toos u soo degtay, sida ay hadda Middle East sheegayaan. Warbaahinta adduunka waxay leeyihin waxaanu degaynaa, laakiin anigu waxaan idin hubaa already inay degtay, gantaaladeedii mar hore keenaysay, underground uu ahaa garoonada diyaaradaha ay sii sameeyeen Imaaraadkii, Maraykankuna meel dhisanayo. Marka arrintaasi waa arrin khatar ah. Waxa toos hadda u jira, goormo ayayna soo weeranayaan baanu ka hadlaynaa. Xuutiyiintu ma berri bayna soo weeranayaan, ma maantay soo weerarayaan? Waxyaalaha ay weerarayaanna waa meelaha Soomaaliya, Baledogle, Xalane iyo Berbera, leanna waxa weeyaan anagu xiriir baan la leenahay Maraykanka, ayaguna Israa'iil bay xiriir la leeyihiin. Labadanadu khatar baanu ku jiraa. Arrintani ma ahan arrin fudud.
Waayahay, halistaasi iyo sida looga digayo barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka waxay si adag uga hadlayaan tallaabo kasta oo dowladda ay qaado, waxaana xubno badan oo ka tirsan mucaaradka ay cambaareeyeen culeysyada ay wajahayaan bajaajileyda magaalada Muqdisho oo cabasho sameeyey, qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Faragelintii beesha caalamka ee xiliyadan oo kale aadka loo garanayna hoos ayay u dhacday, iyadoo sababta siyaabo kala duwan lagu macnaynayo. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay barteena Xidigaa Tube, nagu soo biir oo subscribe dhe channelkeena, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Shir shaki badan uu ka taagan yahay ayaa xalay wuxuu ku dhex maray waddanka Jabuuti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay halkaasi gaaray, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Maxaa isku keeni kara xilligan Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii aad xasuusataan, dhowr toddobaad ka hor Abiy Axmed waxa uu tegey magaalada Jabuuti. Shir jaraa'id ayay wada qabteen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay sheegeen wax gobolka farxad u ah oo horumar u ah oo barwaaqo u ah inay soo wadaan. Abiy ayaa afkiisa ka yiri nabaddan ka shaqaynayna. Kadib Abiy markii uu ka tegay waddanka Jabuuti wuxuu aaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu kala soo kulmay lama yaqaanay, wuu soo laabtay. Kadib Abiy Axmed wuxuu kordhiyey hanjabaadiisa ah bad ayaan rabnaa, xoog ama xeelo sidaan ku helnaba. Waxaa xigtay in dhowaan ay ciidamada Itoobiyaanka ee badda dowladda Etoobiya soo bandhigtay oo aad iyo aad u qalabaysan, islamarkaana maraakiibtoodii waa loo sharciyeeyey dowladda Etoobiya. Waxay sugayaan oo keliya bad ay ku ruqaansadaan.
Badda keliya ee Geeska Afrika maanta dayacan oo dadkooda qabiil ay isku haystaan oo qabyaalad ay ka shaqaynayaan oo dalka la xadayo oo waxaan loo joogin laga shaqaynaya waa badda Soomaaliyeed. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan arrintan badda inay ka wada hadlayaan ayaa aada looga shaki qabaa. Dad badan oo villada aada ugu dhown waxay sheegayaan in iskaashiyo dhinacyadan dhex maraya ay jiraan. Abiy Axmed waa nin jakatoore ah. Ismaaciil Cumar Geelana siyaasadda Soomaaliya Ilaahay ka sugo isagaa gacanta ku haya. Madaxweyne Xasanna ninka halleg wax ugu sheega waa Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan marka waxaa la leeyahay arrintan badda inuu kala hadli doono Itoobiyaanka ayaa loo malaynaya. In arrintan badda Somaliland loo diido oo la yidhaahdo is-afgaradkii aad la gasheen Itoobiyaanka ma shaqaynayaan, oo dowladda Soomaaliyeed ay u ogolaatay nimankan inay badda soo galaan oo qayb ay qaataan, kacdoon culusay dhalinaysaa. Wixii shalay Somaliland shacabkeeda ay diideen oo madaxdeedii ay diideen oo odayaasheeda ay diideen, inta damiirka laan ka hadlayna, inta iska qalqaylinaysa kama hadlayno. Qof kale oo Soomaaliyeed kama ogolaanaya Madaxweyne Xasan badan Etoobiya siinaya iyo dekedan siinaya iyo waxyaabo la mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursooyinka loo riixa waxaa ka mid ahayd in Etoobiya uu dekado afar ah u saxeexay. Hadda Madaxweyne Xasan haddii arrintan dhab ay ku noqoto oo Itoobiyaankan bad uu u ogolaado, Madaxweyne Xasan sumcaddiisa siyaasadeed way burburaysaa, inkastoo Jabuuti inay garwadeen ka tahay arrintan loo malaynayo. Arrimaha kale ee shirkan ku hoos duugan waxaa loo malaynayaa arrinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa ciidamada Itoobiyaanka inay kaalin ku yeeshaan qorshihii meesha looga saari lahaa Cabdilcasiis Laftagareen. Ilaa iyo hadda qalalaasa ka socda Koonfur Galbeed, Itoobiyaanka maalinna kuma dhex milmin, banaankay ka joogaan. Laakiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad xasuusataan, Etoobiyaan ay adeegsatay, waana tii ay soo qabteen Mukhtaar Robow oo hadda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ah. Haddaba marka daawadayaal, labadan arrin ayaa loo badinayaa in laga wada hadlayo, oo hadda baahi kale oo isku keeni karta Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle aysan jirin. Magaaladan 2004 iyo 2023-kii December dhammaadkeedii waxaa ku shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii Irir Samaala lagu magacaabayay. Kadibna shirkaas markii uu dhammaaday waa tii uu Addis Ababa ka degay Muuse Biixi, is-afgaradna uu la saxiixday Itoobiyaanka, uuna yidhi 20 kilomitr square dhul ah oo dhulbadeed ah oo aaggan Saylac ayaan idiin siinay, idinkuna aqoonsina siiya. Waa tii dowladda Soomaaliyeed ay ka dagaalantay, laakiin markii dambe ay xigtay Abiy waa igaar Abgaal. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan ishuuba haddii uu kala hadlo oo Itoobiyaankuna faragelin toosa ay ku sameeyaan arrintan Koonfur Galbeed oo loo adeegsado Lafta Gareen, ama arrintan badda oo loo ogolaado Itoobiyaanku inay soo galaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee Damu Jadiidba culays badan iyo fadeexad badan ay la kulmi doonaan ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan xukunka culays badana hadda saaran, mucaaradka way gelgelayaan, maalmay xisaabsanayaan, doorashooyin kale inay ka garab qabtaan ay rabaan. Waa laga yaabaa la leeyahay in Itoobiyaankana ay xiriir la leeyihiin qaar ka mid a mucaaradka oo ay gacmaha qaban doonaan, Jabuutina ay soo faragelin karta arrintan oo mucaaradka inay qaboojiyaan ay isku dayi doonaan. Wax dhici kara waa iyaduna la leeyahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Inkastoo hadda ay Itoobiyaanku qirin in Soomaaliya ay madax bannaan tahay oo midnimada Soomaaliya ay dhab tahay oo lama taabtaan ay tahay oo aqoonsigii Somaliland ilaa maanta aysan ka hadlin, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof aan waddankiisa u aqoonsanayn inuu yahay mid midaysan oo aan la dhaawici karin oo Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya aan qirin, sida dowladaha caalamka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah kuwa gobolka ay qireen, inay soo fariistaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos uu u dhigay qayimkii laga sugayay. Haddaba Madaxweyne Xasan dhowaan wuxuu tegay Jigjiga. Waxaa kasii horeeyey Aadan Madoobe oo tegay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha markii Jigjiga uu tegey, Aadan Madoobena Addis Ababa uu joogay, waxaa dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhaba. Bal fiiri, Magaalada Baydhabo dagaalaa ka dhacay. Ninkan ah Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dadka hadda jabhadaha kicinayan inuu ku lug leeyahay la aaminsan yahay. Wasiiro kalaa jira, xildhibaanaa jira, ganacsataa jirta, siyaasiyiin kalaa jira. Haddaba marka maamulka Koonfur Galbeed laba marba dhinaca Itoobiyaanka in laga soo mari karo cabsideeda way taagan tahay. Laakiin shirkan Villa Soomaaliya shalay way ka hadashay madaxweynaha iyo tegitaankiisa waddanka Jabuuti, waxaana lagu qeexay in xiriirka iyo iskaashiga dhinacyadan kor loo qaaday. Laakiin Abiy Axmeda meesha tegaya oo uu madaxweynuhu la kulmayaa lama dhihin. Shirkaas wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, Israel saldhigyay ka samaysatay aaggan Berbera. Hadda ka horna arrintan dhowr jeer waan ka hadalnay. Israel wargeysi caalamiya horey usoo qarxiyey, dhulka hoostiisa ayay ka samaysatay saldhigyo. Waxay keeneen raadeeradii gantaalada la isaga qabanayey, waxay keeneen diyaaradihii dagaalka, waxay keeneen wax walba oo qalab ah oo ay saldhigaasi uga baahnaayeen. Saldhigan waxaa laga weerari doonaa Xuuti, waxaa laga weerari doonaa Iiraan, waxaa laga weerari doonaa cid kasta oo kasoo horjeeda danaha reer galbeedka oo Maraykan iyo Yuhuud ay ugu horayaan. Haddii ay dhacdo in hal gantaal laga tuuro aaggan Somaliland, Soomaaliya o dhan way u dhammaatay. Hargeysaan badbaadeen, Boosaasaan badbaadeen, Muqdishaan badbaadeen, meel badbaadaysa malaha. Nimankan Xuutiga ah Soomaaliya inay soo weeraraan uma baahna hub culculus, gantaalo lacag fara badan ay uga baxayso uma baahna. Qoryo yar ayay kusoo weerari karaan oo halis ah. Waxay kusoo weerari karaan diyaarado drone ah oo isqarxinaya oo hadda aad ay Iiraaniyiinta ugu baabi'iyeen gobolka Khaliijka. Halis badan ayaa arrintan kasoo socota. Warbaahinta Bloomberg ayaa waxay qortay in Israa'iil ay isku diyaarinayso in saldhigeeda halkaas ay ka samaysato, khubarana halkaas ay tageen oo ay markaasi qiimeeyeen halka saldhigga laga samayn karo. Laakiin already saldhigan in la sameeyey markii Somaliland aqoonsiga la siiyaa la ogaadayba. Haddaba marka arrintan khatar fara badan ay keentay, waxaana la sheegayaa in ay tahay arrin haddii aan laga hortegin khatarteeda ay sii kordhi karto. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa isagu qoraal qoray. Qoraalkaas oo uu ku leeyahay khatar fara badan ayaa kasoo socota Somaliland. Warbaahinta Bloomberg ayaana waxay leedahay Israel saldhigyadeeda halkaasi waxaa laga weerari doonaa Xuutiyiinta. Haddii Xuutiyiinta la weerarana, Xuutiyiinta jawaab la yaqaano ayay bixin doonaan, taasi oo iyaduna ku tusaysa in khasaaraha imaan kara uu yahay mid aada u xoogan. Somaliland shacabkeeda iyaga qaar badan oo kamid way taageersan yihiin inay Israa'iil halkan xarun ka samaysato, inay dadka weerarto. Iyaga waxaa muhiim u ah Somaliland waa la aqoonsaday, laakiin dadka ahlu caqliga ah ee waxaan fahmi kara waxa ka dhalan kara kama hadli karaan idaacadaha, Facebookyada wax kuma qori karaan, TikTok kama hadli karaan, way baqayaan oo waa loo beegsanayaa. Maxaad arrintaas uga hadashay? Marka daawadayaal, arrintan way taagan tahay, waana culays weyn oo lagu tilmaamayo haddii aan laga hortegin khatarteeda in Soomaaliya oo dhan ay musiibo kusoo socoto. Waayahay, mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee arrintan aadka ula socdaya isaguna wuxuu leeyahay:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada. Waxaa jirta arrin musiibo ah, khatar ah, yaxyax ah, taariikh madow oo qormaysa in Israa'iil ay toos u soo degtay, sida ay hadda Middle East sheegayaan. Warbaahinta adduunka waxay leeyihin waxaanu degaynaa, laakiin anigu waxaan idin hubaa already inay degtay, gantaaladeedii mar hore keenaysay, underground uu ahaa garoonada diyaaradaha ay sii sameeyeen Imaaraadkii, Maraykankuna meel dhisanayo. Marka arrintaasi waa arrin khatar ah. Waxa toos hadda u jira, goormo ayayna soo weeranayaan baanu ka hadlaynaa. Xuutiyiintu ma berri bayna soo weeranayaan, ma maantay soo weerarayaan? Waxyaalaha ay weerarayaanna waa meelaha Soomaaliya, Baledogle, Xalane iyo Berbera, leanna waxa weeyaan anagu xiriir baan la leenahay Maraykanka, ayaguna Israa'iil bay xiriir la leeyihiin. Labadanadu khatar baanu ku jiraa. Arrintani ma ahan arrin fudud. Israa'iil waxay haysay chance ayay siiyeen Somaliland ay awooddeeda ku tusto: anigu Iiraan iyo Carabta keliya ma ahe, waxaan ka dagaalamaya Africa. Waxay rabtaa inay tusto caalamka inay China iyo Maraykan iyo China iyo Rushba inay ku xoog badan tahay. Marka chance-ka marna ma luminayso, sida Iiraan ba ay u luminin Carabta oo diiday.
In meeshooda laga weerara ay ugu celcelinayso, ugu celcelinayso, intay Israa'iil weerarto wax ka badan intay Carabta burburinayso. Sababta maadaama ay iska celin karin, fariintaa waxay u tahay adduunka ay u diraysaa, propaganda ay u tahay, waa marketing bay u tahay awooddeeda. Sidaa oo kale ayay samayn doonaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo Iiraan, ayadoo hubkooda u soo raraya halkaa inay kula dagaalamaan meelaha ay joogaan. Annagaana hadda jaaniskaa bixinay. Hadduu caqli jiro, hadduu damiir jiro, hadday Soomaalinimo jirto, wasaaradda gaashaandhigga, amniga iyo NISA iyo qaybaha siyaasaddu si degdeg tilaabaha ku qaadaan arrintani. Arrin fudud maahan. Haddii dib loo dhigtana, waxaa la arki doonaa annagoo carruurtanadii intaan afka sidii bisada ku hayna meelaha la cararaya, sidii Falastiiniyiinta ay noqonaysaa. Maanta ma taagna mucaarad iyo muxaafid, ma taagna, waxbaba ma nihinba. Ama dheh Somaliland baan ahay dheh, ama Koonfur Galbeed baan ahay dheh, war wax aad tahay ma jirto. Israa'iil hadday cid wax u qabanayso, hadday ictiraafayso, kuwii ogolaaday tadbiica ogolaaday Abraham ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka. Xataa hal gantaalka maysan celin. Markay Iiraan soo weerarto, ayaguna sagaal bay kusoo dhuftaan kale si kaabayaasha ay u burburaan, leanna isku mid bay u yihiin. Waxayna toos u sheegeen, haddii aan ka baxno Iiraan, waxa ku xiga waa Carabta, in la hirgeliyo, sida safiirka Maraykanku yidhi, in la hirgeliyo Israa'iiltii weyneed oo ka bilaabanaysa Furaad ku dhammaanaysa Masar. Waa Carab oo dhan weeyaan. Marka kuwa abaal u geli waaya Carabta oo walaalo la oo soo dhoweeyey oo meeshooda isku dhex jira, say Somaliland ugu abaal ugu galayaan? Waradeero caqli aan idiin sheega, Abayi kan Hindiga iyo Israa'iil waxaa ka dhexaysa heshiis in xaggaa ilaa Soomaaliya ilaa xaggaa laisku xidho, adduunka saas lagu gumaysta. Maraykankuna wuxuu toos u sheegay diintan inay tahay diin dagaalkan.
Waya, dabcan sida hadda la arki karo, Israel Geeska Afrika isku fidinaysaa. Somaliland ayaga waxaa muhiim u ah mar uun wadan aan noqono oo wadan hana la dhaho, laakiin khatarta ka imaanaysa ayaa kasii badan, halista la wajahayana waa la wada arkaya. Dowladda Soomaaliya waxa kama qaban karta maanta, oo sirdoonkii Soomaaliya wuu ogaan waayey, awooda u yeelan waayey in Israel halkan ay saldhigyo ka samaysanayso. Wuu ogaan waayey sirdoonka Soomaaliya ee gudaha iyo kan dibadda waa fashilmay, oo waxay ogaan waayeen in Israel ay diyaarinayso aqoonsiga Somaliland. Sirdoonka Soomaaliya haddaba lama socdaan wax badan oo Somaliland ka socda. Taasna waxaa lagu qeexay inay keenayso in Israel waxay doonto ay ka samaysato Soomaaliya. Somaliland dad badan oo Soomaaliyeed oo taageersanaa jira Israel, dadna way diidan yihiin, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa isgaabiyey, howshiisana hoosuu ka wataa. Maalin kasta halkaasi hal gantaal laga tuuro waa maalinka Soomaaliya oo dhan loo yaabi doono. Baledogle la garaacayaa, Xalana la garaacayaa, Muqdishaa la garaacayaa, Hargeysa la garaacayaa, Burco iyo Boorama iyo Berbera waa la garaacayaa, Boosaaso iyo Garawana ma badbaadayaan, iyo Baydhabo iyo Jowhar meel badbaadaysa ma laha. Nimankan Xuutiyiinta ah haddii mar la taabto, horeyna digniinay usoo direen, Iiraan digniinay soo dirtay, haddii wadankiina hal gantaal nagala soo tuuro waxa dhici doona idinkaa mas-uuliyadda qaadaya, ayay horey u yidhaahdeen. Marka waa khatar weyn oo halkaas ka soo socota. Waayahay, dhinaca kale ee daawadayaal, mucaaradka si adag ayay uga hadleen arrimaha ku saabsan bajaajileyda. Sheekh Shariif, Maxamed Aadan Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale ayaa war-saxaafadeedyo qoray, dalbadayna in culaysyada laga dulqaado raggan dhallinyarada ah ee intooda badan ku xamaasha bajaajta, oo qayladhaan xooggan ka keenay canshuuraadka dul saaran iyo qiimaha la kala siisto shidaalka oo kor usii kacaya marba marka ka dambeysa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sabab la xiriirta dagaalka wadanka Iiraan. Haddaba sicirka shidaalka dunida hoos ayuu u dhacay, sababtan waxay tahay in xayiraada laga qaaday shidaalkii muddada xayirnaa ee wadanka Ruushka. Ruushka dagaalka Iiraan aad buu uga faa'iiday. Hase ahaatee Soomaaliya ganacsatada inta badan joogta dad fiicanna way jiraan, laakiin waa dhiigmiirad Ilaahay aan ka baqin. Waxaan arkayay nin soo qoraya maalinkii dagaalkan uu bilowday, sambuuskii la gadi jiray nus dollar $1 ka dhigay. Wuxuu leeyahay dagaalaa socda. Timirtii la gadi jiray 2000 oo shilin Soomaaliga 5000 oo ka dhiganaya. Marka waa dal dhinac kasta ka dumay oo dhinac kasta dadka looga shacabka lagala dagaalamay. Laakiin ganacsatadan hadda shidaalka iibiya, maadaama sicirkii shidaalka dunida hoos uu u dhacay, waa in iyaguna hoos ay u dhigaan. Mucaaradka marka waxay dowladda ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabato, in culeysyada laga yareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Dhinaca kale daawadayaal, faragelintii beesha caalamka hoos ayay u dhacday. Faragelintii beesha caalamka Ee xiliyadan oo kale aan arki jirnay, warqadihiis kasoo daba dhici jiray, meeshii Xalana ahayd oo lagu qulquli jiray, marna madaxweynaha loo yeeri jiray, marna ra-iisul wasaaraha, marna mucaaradka, hoos ayay u dhacday. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya November 2026 waa la xiri doonaa. James Swan waa tan habeeno kahor la ogaadayba in la bedelay oo DRC Congo loo bedelay. Safiirada hadda diiqa ah, kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska iyo kuwa kale, meeshaan ay ku xariisan yihiin, laakiin way ka gaabsadeen ka hadlidda arrinta Soomaaliya, taas oo muujinaysa in isbeddel uu ku dhacay siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka dhowr maray cabasho geeyeen, muxaafidka cabashay geeyeen, waa la isdacweeyey, laakiin waxba way kasoo naasacdaan waayeen. Markii ugu dambeysay ee James Swan la arkay waxay ahayd markii uu fashilmay shirkii villada labada jeer ka dhacay ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mustaqbalka Soomaaliya, ay isku wajaheen, kuwaasi oo kusoo kala tegay shirka. Axmed Madoobena uu isaga baxay magaalada Muqdisho. James Swan wuxuu tegay xilligaas The Airport Hotel, waxaana uu markaasi wadahadallo la furay dhinacyadan, kadibna waa lagu kala tegay. Kadibna safiir kaloo hadlaya iyo ergey kaloo hadlaya lama arkin, sidaas ayayna ku gaabsadeen. Tani marka dadka Soomaaliyeed qaarkood horumar ay u arkaan in dadka Soomaaliyeed ayaga laga dhex baxo, ama ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan. Dad kale qaarkoodna waxay u arkaan arrintan inay caqabad badan tahay, Soomaaliduna ay cawaan yihiin oo haddii aan lagu kala dhex jirin wax badan ay hallaabi doonaan. 91-kii laysugu hanjabayena mar kale in wareeg kale la aado oo la kala adkaado wax u eg in la diyaariyo ay macquul tahay. Haddaba marka daawadayaal, beeshii caalamka faragelintoodii hoos ayay u dhacday, waxaase dadku ay su'aalo badan iska weydiinayaan: ilaa iyo goorme ayay sii aamusnaan karaan nimankan? Ma sidan ayay siyaasadda uga dhex baxeen, mise awooddooda waxay soo bixi doontaa maalmaha ay soo dhowaadaan, maalmaha loo xisaabinayo Madaxweyne Xasan oo mucaaradka ay u xisaabinayaan oo 15-ka May 2026 ka horeeya? Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.